Two, Three.
Three.
Munaasabadun geekee kudhiidi xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba yahaatito hadagalku gooyay dhismo cusub oo Midowga Yurub iyo ku dhisan xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wakiilka Midowga Yurub oo qaabilsan Soomaaliya oo goobta ku hadlayay weliba ay sheegtay inta Soomaaliya kala shaqeey doonaan tayeynta ciidanka.
We have a lot of challenges ahead. But I think the most important thing, before I introduce our Deputy Secretary General, that I'd like to say is that the European Union has been a long-term partner of Somalia. We have been here throughout the last 25 years, the very difficult times, and we intend to continue to be your long-term partner. We have been reliable over these years, and we will continue to support in what's a very important agenda of strengthening the security of Somalia, with the ultimate objective, as the DG said, of what we've seen in the neighborhood, of providing a better life for all Somalis.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Ambasador Maxamed Mursal, yaa mahadnagay Midowga Yurub kaalmadii siyaan Soomaaliya, isona sheegay inta Midowga Yurub tillaabo horumar leh iyo ku wadan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Runtii AU waxyaabaha ay halkan ka qabatay oo wasaaradda gaashaandhigga ay u qabatay waa wax micno weyn ku fadhiya, micnona u samayn doona wasaaradda gaashaandhigga. Qalabka halkan yaalla, dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.